Ummadda reer Somaliland ee maanta haysata amni, ee haysata, maxaanku dhahay, maamul leh, ee madaxweyne leh, ee haayado amni leh, inay nabadgelyadooda adkaystaan baan halkan baa uga dirayaa. Waxaan leeyahay xusbiyada mucaaradkee walaalahaya ah, waxaan leeyahay war nabadgelyadu waa qaali. Waxaa la yidhi dab ninka ku gubta ayaa dambaskana og baa la yidhi waxaa ku jira. War nabadgelyadu waa qaali, nabadgelyadu waa qaali. Waa meesha aad u soo socotaan, waa kursiga inaad ku fadhiisataan aad doonaysaan. Allah idin gaadhsiiye, waktigiina iska suga. Amniga xamasta iyo maxaan ku dhahay islaamka ummadda nabadgelya la'aan hu horseedine, ka tanaasulo, waktigiina iska sugo oo war hay'adaha sharciga iyo amniga hala raaco. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdina waxaan leeyahay wax kastoo wada hadala oo dadka nabadgelyo u keenaya Allah kula jira dariiqeeda mar baan isagana leeyahay. Ta kale ee labaad, abaaraa jira, sixir barar baa jira, iib la'aan baa jirta. Degmada Boon wixii ay xaq u leedahay waxaan xukuumadda uga daba fadhinaa raashinada dadka la siinayo. Dad badan oo u baahan oo bakti ayaa jire, xukuumaddu ha soo gaadhsiiso. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan leeyahay amniga Allah inoo adkeeyo, Somaliland ha noolaato.
Yaanu haysanaa 31 sanaa nabadgelye haysanaa. Walaalaheenoo inala mid ihina balanbal iyo balaayo uni ka socotaa. Annagu baaqa halkan maanta aan iskaga soo baxnay aan ka hadlaynay waxau daaran yahay in aan nabadayada ilaashanno oo nabadayada aada u adkayno. Ta kale, degmada Boon degmooyinka kale dee waxaa la soo wada gaadhsiiyey masaakiintooda. Dee degmadu wax ma wada haysato, dee masaakiin badan bay leedahay. Dee degmooyinkii kale waxoogii waa la gaadhsiiyey, laakiin Boon lama soo gaadhsiiye. Dawladda iyo xukuumadda waxaanu ka doonaynaa masaakiintayada inaad dee iyagana wax la soo gaadhsiiyo.
Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu." War ka baqa fidmo ana gaar ku noqonin kii sameeyey. Meel kastoo la joogo waxaan leenahay horta nabadgelyadu waa qaali. Ninka nabadgelye waayna cibaadaysanna maayo, carruurna wax bari maayo. Waxaan leeyahay meel kastoo la joogo horta nabadgelya dhan laga soo horjeedo. Mucaaradkana waxaan leeyahay hadalla ka soo baxbaxaya ilaa muddo hore, war kala dambaynta iyo haykalka dawladeed u ciyaara maaha. Madaxweynihii waa dhammaaday, dowladdii way dhammaatay, madaxweynaha dhacay iyo waxaas dee waa fawda ka dhacda waddanka weyaan. Dowladdii dhexday weesh ka baxdo waa fawdo iyo dhibaato iyo iscun iyo isdabaed baa meesh ka socota. War nabadgelyada iyo xasilooni waxay ku jirtaa haykalka dowladeed iyo hoggaanka. Waxaan leenahay hoggaanku waa halkiisii. War mucaaradow, waxaan leenahay waktigaaga sug, nabadgelyo wax ku doon. Ciddaad wax ka doonayso waa dadkaad xabadda u dhiibaysee, wax ka doon oo wanaag ku doono oo nabadgelyo ku doon. Ta labaad, degmada Boon sida loo sheegay waa degmo ballaadhan, laakiinse way ooyeysaa. Waxay leedahay Boorama ka soo go'ay kuma biirin gobol Siril bartankan kusoo hadhay. Waa reer Booramo, maamulka gobolka Awdalow, marka codkana inigaa leh, marka calaf yimaadana cidkaad nagu dartaane. War war cadna siiyo dadka masaakiinta iyo dadka dhulka jooga dee codkeedii iyo waxqabadkeedii iyo wixeedii xaggiinuu soo kacaaye, ummadda aan la mid nahay wixiidana siiyaan leenahay.
Inuu barwaaqo iyo nabad ku noolaado. Nabiga ku ducaysan jiray sala allahu alayh wasalam: "Allahuma ina nas'aluka alamnu waliimaan." Nabaddu waa number one, kow bay inoo tahay. Ammaanku number one buu inoo yahay, oo Nebi Maxamed sal allahu alayh wasalam saasuu xoogga u saari jiray. La cibaadaysan maayo, lana tukan maayo haddii aan nabad la waayo. Markaa nabaddu number one bay noo tahay. Ilaahay nabadda ha inoo daayo. Somalilandna Ilaahay nabada ka dhigo, walaalaheenna kale Soomaaliyeedna Ilaahay nabada ka dhigo, iyo adduunkaba dhammaanba. Ilaahay waxaan uga baryaynaa iimaan iyo islaamnimo. Marka aad iyo aad baan u garab taagannahay qarankeenna Somaliland iyo jamhuuriyaddeenna. Ha noolaato haddii Ilahay yidhaaho, hana jirto. Ammaankana Ilaahay baan subxaana wa tacaala haynoo siyaadiyo. Nabad baanu nahay. Baahida yare kale la sheeganayana Ilaahay baan ka baryaynaa inuu maaragtay dadkeenna oo maaragtay faraj u furo. Xoolaheennana hadda la iibsanay, xoolaheennana Allaha iibi noogu furo. Jamhuuriyaddeenna Somalilandna waxaan ka codsanaynaa degmadeenna Boni area in dadkeenna danyartaa maaragtay madaxdeenna qaranku ay garab istaagto, ay sida cuqaasha iga horreeyeyba ay soo sheegeenna maaragtay mucaawimoonka jira iyo wixii jira laga qaybgeliyo.
Xusbiyada ku mucaarad iyo ku maxaafidaba waxaanu leeyahay nabadgelyada innagay danteena tahay, innagaa ku nool, iyadoo inaguma noolo. Ilaahayna la qabtay hala ilaaliyo. Baaqaabaan u diraynaa nabadgelyada ku maxaafida oo talada haya iyo ku mucaaradba nabadgelya inaan noo ilaaliyo. Waxaa jirta waktigan maanta aan ku jirnay degmadan Boon Degmooyinkay ka mid tahay, dowladda Somaliland ba ka mas-uula ka mid bay tahay. Degmooyinku waxay leedahay. Waxaa abaaraha ee la sheegayo, waxaa la sheegaya inayn waxba ku lahayn. De xaq waxay degmooyinku leedahay way leedahay. Hangool goor howleed bala tabaan yaan laga dhigo maanta loo baahan yahay yaa loo imanayni. Maanta iyadu baahan tahayna dhibteeda dad tabaalaysan oo masaakiinteenii, agoomaheennii oo sixir barar iyo iib la'aan xoolihii laga iibsanay baan ku dhicin oo xoola ku noola ayaa jirta. Dowladda ka mas-uula waa dadkii ay mas-uulka ka ahayd. Xaq waxa ay degmooyinku leedahay baan leenahay. Taana waxaan baan ku diraynaa in la iska xil saaro degmada Boon degmooyinka ka mid tahay xaqeeda ay hesho.
Amniga marka laga hadlo, amniga baan ka hadlayna. Anigu Muuse Biixi iyo xukuumadda uguma danaynayno, waa dantayada, cidna uguma danaynayno. Laakiin bulsho kasta waa dantooda oo dee waxaana haysta abaaro, waxaana haysta sixir barar, waxaana haysta kulley xanuuno way iska jiraan, shuban iyo xumad iyo waxbaa dhulka ku fara badan, lacag la-aan baa jirta, xoolihii on dadkii laga iibsan baa jirta. Annagoo intaa la daala dhacayna haddaan rabshadi noogu soo biirto ma qaadi karayno. Dantayadun baan ka hadlayna, danta ummadda nala midana waan ka hadlaynaa, taa cidna uguma danaynayno. Baahiyaal badan baa jirta. Annagu laba gaari baana loo wada kareeyo, midna Boorama u baxaya, midna Seylac buu u baxaya. Labadiiba joogta islaan waalan baa gaari kiraystaale Wajaale, mid Jijiga u baxaya, mid Hargeysa u baxaya. Lacag bay wada siisay. Mid walba markuu dhiiri yaraa unbaa hayga tegin tidhaa baa li lacag baan ku siistay. Imika islaantii baan noqonay, Saylacna waa tiin baa li, Booramana waa tiin. Midna labadii gaari midna manaan raacin, hanaga tegintu maa haynaa. De waxa weeyaan waxaan awoodda badan siinay een ku taageernay codkayga geynana waa Boorama. Booramana markay dan leedahay un bay noo timaada. Maanta idinku oo wixii codkaygaan ku bixinay ile waxbaan kala iibsanaynay, baahi baan nii imanaynaa, annaguna codkaygaan siinay inay waxaan niga iibinay aada noo keentaan un baanu jecelnahay.
Macaaridka waxaan leeyahay, haddaad nabad la waayo madaxtooyada hormarmari maysid oo dawladi ma jirto odhan maysid, odhan maysidee dibaddiina ku noqon maysid, waad ku dhex guban baan leh, waad ku dhex guban. 12 sano ayaad fadhiday golaha baarlamaanka, Cabdiraxmaan Ciro. 5 sano uun baad xaq u lahayd, 7da sano xaaraan bay adba kugu ahaayeen. Dawladdu maanta xaaraan noqotay, markii adu had joogtay xaaraan maxay u noqon weyday? Kolla Salal baa leh tiin baana la ydhaha, kolla gobolka Awdal baa tiin. Noo soo ansixiyo codkaygaan helo, waayo annaga baabuur baad soo kaxaysatiin oo cod baadna weydiisatiin. Codkayaga cad baan ku doonaynaa, codkayaga aan helo. Cod bilaashaad qaadatiin, codkaygii baan rabnaa oo doonaynaa. Ilaaha weyne waaxidkaana waxaan ka baryaynaa in xoolaha iyaga la iibsado. Ilaaha weyne waaxidkaa xoolaha iyaga in la iibsado oo dalka iyaga nimca soo gasho oo Ilaahay abaaraha naga soo jebiyo.
Nabaddu waa qaali, qarannimaa sharaf leh, qaxooti baa dhibaato leh. Qaranku wuu dadaalayaa, wax lala qabtuu u baahan yahay. Qiimeeya oo u fiirsada. Xamar wataa khasaartay oo qaxooti bay dhammaan tahay. Qabiilnimaa xasuuqdoo nidaamkuu ka qasan yahay. Qiimeeya oo u fiirsada. Ta xisbiyada maanta waxaa leeyahay maba jiraanba. Siday u socdeen sheekadoodii Garxajis unbay ku dambaysay. Wayba baaba'eenoo iyaga isbaabi'iyey, iniga unbaa isbaabi'iyey. Ta labaad, Somaliland intuu Muuse Bixi xilka hayo ilaa horta maalintii loo dooranayay guddoomiyaha xisbiga ama murashaxa xisbiga, kuwii daba socday unbay ahayd oo maalintaa hees baan idhi: kuwii kugu masayriyo maangaabkii dhaaftay madaxweyne noqotee Muusowna daadihii. Anuu dhaydba uma yeelin horta.